Dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaas oo lagu weeraray xarun ay ciidamada xasilinta caasimadda ku leeyihiin halka loo yaqaano Dhista oo ku dhow agagaarka degmada Dayniile, sida uu shaaciyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Dayniile, Cali Cabdi Faarax, isagoo sheegay in ciidamada markii ay isku dayeen inay taajiyaan gaariga, balse uu ka dhaga adeegay amarka ciidanka halkaa ku sugnaa, kadibna rasaas lagu furay ee keentay inuu meesha ku qarxo. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in qaraxan ay ku dhaawacmeen ilaa shan qof oo isugu jira afar askari iyo hal qof oo shacab ah oo goobta kaag dhowaa. Waxaa kale oo uu intaas ku daray in qaraxan loo waday magaalada Muqdisho, balse iyagu ay ka hor tageen. Waxauna sheegay inay tahay markii labaad. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darrada ah ee ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho, inkasta oo ay howlgallo amni xaqiijinaha ciidamada amniga ay ka wadaan gudaha caasimadda. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Dayniile, Cali Cabdi Faarax, oo warbaahinta Kulmiye la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxan.
Bismillaah, waxaan joognaa xarunta degmada Daynile. Saaka Ilaahay wuxuu qadaray inaan qarax kalete fashilino. Isbuucii hore waxaad ogeedeen in qarax gaari laga soo buuxiyey degmada Daynile lagu fashiliyey oo la rabay in magaalka la geliyo. Saakana waxaan fashilanay qaraxii labaad oo la rabay in magaalka la geliyo. Waxuu Ilaahay noo qadaray inaan fashilino oon ka hortagno. Qaraxa waxaa ku dhaawacmay shan askari nooga dhaawacantay. Dhaawacoodana dhaawac fudud waaye, wax kaloo dhibaataa ma jiraan. Qaraxaasna waa ka hortagnay. Khawaarijtu waa naflacaari, waxay ugu jiraan saacadihii ugu dambeeyey. Waxay rabaan inay arbushaad magaalada ka sameeyaan. Waxaa waaye rafashadii ugu dambeysay ku jirtaa, waana dhammaystiri doonnaa insha Allahu tacaala. Har iyo habeenna waxaa u taagannahay inaan magaalada ka difaacno degmada Daynile. Qaraxa wuxuu ka dhacay meel kontaroola oo la dhaho argada Daynile ku dhow loo dhista. Qaraxaasna waa la fashiliyey, waa laga hortagay. Waxaa degan ciidanka Bolice Militaro oo checkpoint meesha u ah. Qaraxana meeshaasaa lagu fashiliyey. Shan askari oo dhaawac fudud oo sahlan soo gaareen. Wax kaleeto dhibaata oo ka dhaca ma jiraan. Khawaarijtu marka waagii horeeto waxaa waaye magaaladii qaraxyada u gudbi jireen, hadda laakiin inta badan waa laga hortagay oo har iyo habeenba fashilintooda aan ku guda jirnaa, waana la fashiliyey qaraxii maanta dhaca. Hadda shacabka ilaa hadda dadka hal qof oo haweenaa dhaawac soo gaaray oo shacaba, wax kaleeto shacaba aan ognahay ma jiraan. Kolley waa in la fashiliyey. Waxaa waaye waxaa dareemay qaraxyada ehelka hore madaxtooyada meelo kaleeto waaweyn ay ka dhici jireen. Waxaa dareemay ciidamada xasiliinta caasimadda iyo boliis militara iyo annagoo adeegsanayno. Waa qaraxii labaad. Waxaa dareemaya in loo safri rabay magaalada, laga hortegay. Waana naflacaari, khawaarijtu waa naflacaari oo rafashadii u dambeysay ku jiraan. Marka waxa waaye waa la fashiliyey, waana u jeedaaho say ay rabeen waxa u dhici waayeen. Gaariga rasaasaa lagu furay, istaagaa la dhahay, markuu istaagi diidana rasaasaa lagu furay. Waxaana dareemayay in fashilintiisaba ay meeshaas ka caddahay oo istaag markii la dhahay kii ka horreeyey sidoo kaleeto istaagaa la asna waa diiday, rasaas markii lagu riday waa qarxay. Kanna iyadoo istaag la leeyahay oo rasaas lagu ridaayo. Xoguhu waa la socnaa dhaqdhaqaaqyada laamaha amniga iyo hay-adaha sirdoonka ay noo soo gudbinayaan. Dhaqdhaqaaqyada khawaarijta markastana waa ka warqabnaa. Har iyo habeenna waa ku daba jirnaa oo fashilintooda iyo sidaan gacanta ugu soo dhigi lahayn. Waxaan diraynaa amniga magaalada Muqdisho, degmada Dayniile, meelaha waxaa waaye xuduudaha laleh ee shabeelooyinka iyo labada Shabeelle ay xuduud la leedahay, inta badanna meelaha ay kasoo gudbaan waaye. Har iyo habeenna waxaan u taagannahay sidaan ku fashili lahayn. Waana dadka magaaladana waxaan leenahay magaalada Muqdisho oo annaga geeskeeda aan jirnana inay nabad noogu jiraan oo aan ka difaacayno degmada Dayniile qaraxyada kasoo gudbaya insha Allah.
Al-Shabaab oo ciidamada dowladda ay kula dirirayaan deegaano iyo degmooyin dhowr ee ka tirsan gobollada dalka ayaa gudaha caasimadda ka geysanaysa falal amni darro ah, kuwaas oo isugu jira qaraxyo iyo dilal qorshaysan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.